Fadlu sadaqati sirri, wixii aad qariso, sadaqada aad si hoose u bixiso, eed asturto, eed cidna u sheegin, xataa dad ku sheekaysta uma sheegin, wuu ka qariyey. Hoostu wuxuu ka leeyahay: "Allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin wacalaa saariqin wacalaa ghaniy." Waxaa kaloo ku jira fadlu ikhlaas, Alla dartii waxaad u bixiso inuu meel cidlaa dhacaynin. Naf iyo maal waxaad Ilahay dartii u quudho, waxaad Ilahay dartii u samayso, waxaad Ilahay dartii ooga hadho, waxaad Ilahay dartii ku cafido, Ilaahay dartii shay sahlan ma aha. Marka inuu daacad ahaa oo dan kale uusan ka lahayn ayaa muuqanaysa. Laakiin Soomaalida waxaa ku badan inay ku dhahaan Ilaahay dartii, dana kalena ay ku wataan. Saa darteed dadka waxaan ku dhaha anugu, Ilahay dartii markay dhahaan, war iska ilaaliya, howlo kale maad ka dhigtaan. Ilahay dartii hawl sahlan maaha. Qolyihii yidhi Yurub iyo Galbeed waxaan oga soo jirnay Ilaahay dartii, xagee ku dambeeyeen? Marka Afrika lagu kullaaday, hee, dib baa loo noqday. Ilaahay dartii iska ilaaliya. Ilaahay dartii waxaad uga tagtay ha ku noqon, waxaad u samaysay ha xumaynin. Ilaahay dartii waa shay culus. Adiga Rabbigaa waa is og tihiin, ka fiirsada. Baabu hubuuti ajri mutasadiqi, ninkii wax la baxay ajirkiisu inuu sugnaanayo, wain waqacat isadaqatu, sadaqadii haba ku dhacdo, fii yadi hayri ahliha, dad aan mudnayn gacantoodba ha gashee. Sadaqaad soo qaada inaad fuqara siisaad doonaysa, niman maalqabeenay kaaga dhacdo. Qof muslimoo saalixa oo ahlu khayra inaad siisaad doonaysa, faasiq faajira oo mujaahira bay gacanta kaaga dhacdo. Muslim inaad siisaad doonaysa, gaalada baryahan tugsay masaajidda hor taagan ee inoo soo xijaabta unbaad iska siisa. Soo ma ogeydiin? Masaajidda waxaa hor taagan dad aan muslimiin ahayn mararka qaarkood, weliba jaamica Moscow kale way ku badan tahay. Indhashareer iyo xijaab baa la soo qaadan, gabadha muslimada ma ah, way ku badan tahay hawsha, way dhacdaa. Qolya ku dhiig gaajan sakaraad la ahay oo raadinaya galaaskii khamrada ah waxay ku cabbi lahaayeen baa dhooban. Dhibkaasaa jira. Qofkii muslimka ee qaabkaa u khaldamay ajirkiisa inuu leeyahay oo niyadiisa loo raacayo ayuu baab yahay. Xadaanii Suwayd bnu Saciid Alxadathani min xadiii alciraaq buu ka soo jeedaa, Alharawina waa la yidhahdaa. Xadaanii Xafs bn Maysarata Alcuqayli can Muusa ibni Cuqbata Alasadi, ahbatu nnaasi fi lmagaazi, waa taqaanaan wadaadka Muusa bni Cuqba ah, can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Lacri Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi, oo fii riwaaya cinda Axmed inahu kaana min bani Israa'iil, qaala rajulu min bani Israa'iil. Riwaaye marka Bayhaqina waxaa ku timid qaala rajulu miman kaana qablakum, miman kaana qablakum, waa nin reer Bani Israa'iil. Qaala rajulun, wuxuu uhi ummadihii naga horraysay ah, waxaa cibra loo keenayaa, yacni dadkii hore howlahoodii markuu nabigu u keeno lictibaar ama fii siyaaqi almadxi waalimtinaan ay ku yimaadaan, xujo weeye, waa la xujaystaa. Ilaa nabigaa taqriirinaya, taqriirka nabigaa la xujaysanaya iyo ammaantu nabigu ammaanaya, bandhigu bandhigahayo. Ninkii wuxuu la atasadaqanna alleylata bisadaqa, wuu dhaartay, wuxuu uhi wallee caawa sadaqaan la baxaaya. Wuu nadray ama wuu shartay, waa dhaartay inuu sadaqa la baxo. Fakharaja, wuu la baxay, bisadaqati, sadaqadiisii buu la baxay oo sii qaaday oo gurigiisi kala tegey. Fawadacahaa, maalkii wuxuu dejiyey oo ku bixiyey fii yadi zaaniyatin, haweenay dhilanaysanaysuba ku taagayba oo miskiin uu mudo faqiirad ah, tii buu xoolo badan u dhiibay. Faasbaxuu, reer Banu Israiil waxay waa bariisteen, yataxadauuna, ayagoo sheekaysanaya. Warkii baaba suuqiya lawaagi barye. Tusudiqa alleyla, xalay waxaa xoolo badan la siiyey, calaa zaaniyatin, haweenay xun baa xoolo xalay la siiyey dheh. Yani maalku hadduusan maal badan ahayn lama sheegeen, lama sheegeen. Waa xoolo badan oo lala yaabay ayuu haweenay zaaniyada u dhiib. Warkii buu maqlay wadaadkii miskiinka ahaa ee khayrdoonka ahaa. Qaala, wuxuu uhi: "Allahuma laka alxamdu calaa zaaniya, allahuma laka alxamd, allow mahad baa kuu ahaatay, calaa zaaniyatin, zaaniyad gacanteeda hadday xataa xoolihii ku dhaceen, Allah wadaa ku mahadsan, lianna Ilaahay yuxmadu calaa kulli xaal." Maxaa addoonka asagu wuxuu rabay gabadh cafiifaa oo wanaagsan oo miskiina wax siibu islahaa, laakiin Ilaahay iraadadiisa, iraadatu Rabbi, waxay noqotay midaan gacanteeda inay ku dhacdo. Mar haddii markaad usaad rabta ay noqon weydo oo si Alle rabay ay noqoto, Ilaahay waa maxmuudun Calaa kulli xaal, iimaanka iyo tawakulka yaqiinta keenaya. Saa waxay u noqotay Ilaahay maslaxa iyo wanaag buu ka leeyahay, xikmuu ka leeyahay. Waa inaad isdhiibto, tafwiid baa lagaa rabaa, Ilahay isu dhiibid baa lagaa rabaa. Inaad xanaaqdo, cadhooto, saan rabay marba hadday noqon weydo, caku ishi lama rabo, iyo dagaal iyo fartu dhexda ka qaniinto laftirkeeda Allow ku mahadsan tahay wey. Iimaankaa keenaya. Allahuma laka alxamdu calaa zaaniya buu uri. Riwaaya xadiidku leeyahay baa caddaysayoo fasaa'ahu dalika fautiya fii manaamih. Markuu maqlay wixii zaaniyad baa qaadatay, wuu ka xumaaday. Kadibna wuu isgarto, wuxuu yidhi: Ilaahay baa amarka watee, lilaahi alamru min qabl wa min bacdu wey. Jooji hawsha adeeda, Ilah waad ku mahadsan tahay buuri. Haddana wuxuu yidhi: saa ku dayn maayo, igama gubato, hee, laa tasadaqanna bisadaqatin, mid labaad baan weli la baxaaya. Fakharaja bisadaqati fawadacaha, haddana wuxuu u dhiiboo dejiyey fii yaddi haniy. Tanaa dhaanta tii hore, tanaa tii hore dhaanta. Nin khani oo maalqabeena ayuu ku taagayba, jina waa iska qaatay. Fa asbaxuu, reer Banu Israa'iil, yataxadau, ayagoo ku sheekaysan bay waa bariisteen oo leh qaa'iliin: tusudiqa calaa khaniyin. Ma maqasheen? Habeen horey bay dhaantay oo miskiin haba xumaatee la siiyey. Maanta nin dacaqulmay baa loo dhiibay xoolo oo Soomaali nin beriis haystay sax noogu dartaa wey. Tusudiqa calaa khaniyin, warkii baa lagu sheekaystay. Qaala wuxuu uhi: Allahuma laka alxamdu calaa khaniy, Allow tan laftarkeedu waad ku mahadsan tahay, laakiin saa ku dayn maayo. Waa nin khayr doona, ma hadhaayo ilaa uu meeshuu rabe la helo. Laa tasadaqanna bisadaqatin, mar saddexaad baa Allow la baxaaya. Soomaaligu sabirka ma balaaba. War waa dhoweyd baan salka iska marayoo meel xun baa wax dhigay, dib dambe uba noqon maayo kuleh. Islii dad xun baa dhooman buu ku leeyahay oo xunxun. Iska ilaa naagaha xijaaban ee indhaha taagaya, kulligood gaalo wey. Hal mar bay kaga hagaagtay mid mukaamba ama sawaaxi ama kokoya. Dhaqanka Soomaalida waa iska sidaa, deg deg bay qabaan. Waa dadka khuliqa alinsaanu min cajal. Soomada maqal haa, Soomaali baa ugu daran. Qoys wax suga ma ah, qoys sabrana ma ah. Fakharaja bisadaqatii buu la baxay wadaadkii reer Banu Israa'iil, fawadacahaa fii yadi saariqin. Nin tuuga haddana habeenkii saddexaad u dhiibay. Nin tuuga yuu habeenkii saddexaadna ku tabacay. Fa asbaxuu yataxadauun, way waa bariisteen ayagoo ku sheekaysanaya oo leh: tusudiqa calaa saariqin, caawana tuug baaba xoole laga dharjiyey. Faqaala addoonku wuxuu yidhi: Allahuma laka alxamdu calaa zaaniya wa calaa ghaniyin wa calaa saariqin. Muddatulislaam baad ku dhufteen moogta, saddex buu ka dhammeeyey. Saddexyaha laga dhammeeyaa, hal mar laguma dhaqaaqe. Markuu saddex marahayo wuxuu arkay meeshan wax ka soo socdo, wuu iska gaabsaday. Wuxuu ilaa intaas intaba waad ku mahadsantaa, aniguna waa iga bes markaan. Fa utiya, waa loo yimid. Fa utiya fi lmanaam, fautiyada waa fi lmanaam. Qolyaha waxay dhaheen waa howlo kale ku fasiray. Riwaayadii muxuu ahaa Abulqaasim Atabaraani fii Musnad Shaamiyiin baa caddaysay. Fautiya fii manaami, riyaa loogu yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: waxba ha xumaanin, allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin wacalaa ghaniyin wacalaa saariqin. Tafwiidkaada aad buu u fiican yahay iyo allasu dhiibiddaada, laakiin waxba ha qalbi xumaanin. Ama sadaqatuka faqad qubilat, sadaqadaadii calaa ghaniyin wacalaa saariqin wacalaa zaanin waa la aqbalay. Ama azaaniya, tii iyadu dhilaysanaysa soomaha, sadaqada aad siisay, falacalla waxaa laga yaabaa ay mudan tahay tastacifu inayba ku dhowrsato biha bisadaqa can zinaha, dhilaysigeeda ay kaga hadhaba, inay baahiba u geynaysay. Xumaanba ha xumaatay, laakiin baahi ay sabab ahayd baa laga yaabaayo xoolihii badnaa ay tidhaahdo: waa waxbaad heshay, maxaad mar dambe xubinkaada taranka ula wareegi, oo iska fadhiisato oo cafiifo noqoto oo is ilaaliso oo toobad keentaaba laga yaaba. War nin yahow, inaad khayr bilowday ama sababba u noqotaa laga yaabaa, has xumaynin baa laga. Kii qaniga ahaa inuu bakhayl ahaa oon xoolo bixin jirin oo adiga kugu daydaaba laga yaabaaye, ha isxumaynin baa la yidhi. Walacalla alghaniy, taajirkana waxaa laga yaabaa yactabiru inuu kugu cibro qaato oo fa yunfiqu uu bixiyo mima actaahu Allah, Ilahay wuxuu siiye wax ka bixiyo. Ninka miskiinka yaaba kaa xoolaya baaba la wareegahaya, adu maxaa kugu dhacay? Oo ninkaa u horseedo khayr iyo sadaqo oo daallica alkhayr aad noqoto. Maxaa soo hadhay? Walacalla saariqa, tuuggii waxaa laga yaabaa guryaha qufahayay ama duleelinhayay Yastacifu inuu ku dhowrsado, ku deeqtoomo, biha bisadaqati can sariqati, tuugnimadiisa uu kaga hadho, tuugaysigaasna inuu daayo oo dhilaysigii gabadhu ay dayso oo ninkan uu barto inuu wax bixiyo oo uu deexdo baa laga yaabaaye. Ha isxumaynin baa le. Midda kale oo waa laga aqbalay sadaqadii. Riwaayadii marka, riwaayadka xadiidka "amaa sadaqatuka faqad qubilat" waad arkaysaan. Riwaayo kale waxay leedahay "ina Allaha qad qabila sadaqataka", Ilahay wuu aqbalay sadaqadaadi. Xadiidka marka waxaa ku jira fadlu sadaqati sirri, wixii aad qariso, sadaqada aad si hoose u bixiso, eed asturto, eed cidna u sheegin, xataa dad ku sheekaysta uma sheegin, wuu ka qariyey. Hoostu wuxuu ka leeyahay "Allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin wacalaa saariqin wacalaa ghaniy". Waxaa kaloo ku jira fadlu ikhlaas, alla dartii waxaad u bixiso inuu meel cidlaa dhacaynin. Naf iyo maal waxaad Ilahay dartii u quudho, waxaad Ilahay dartii u samayso, waxaad Ilahay dartii ooga hadho, waxaad Ilahay dartii ku cafido. Ilaahay dartii shay sahlan ma aha, shay sahlan maaha ikhlaas. Addoonkan hadduusan Ilaahay dartii ka ahayn, saddexdaa goor kuma celiyeen. Xoolo badan bu wuxuu ku tabacay saariq, wuxuu ku tabacay zaani, wuxuu ku tabacay khani, uu ka hadhi laayahay. Mar walba Ilahay buu ku mahadinaya. Marka inuu daacad ahaa oo dan kale uusan ka lahayn ayaa muuqanaysa. Laakiin Soomaalida waxaa ku badan inay ku dhahaan Ilaahay dartii, dana kalena ay ku wataan. Saa darteed dadka waxaan ku dhaha anugu, Ilahay dartii markay dhahaan, war iska ilaaliya, hawlo kale maad ka dhigtaan. Ilaahay dartii hawl sahlan maaha. Qolihii yidhi Yurub iyo Galbeed waxaan oga soo jirnay Ilaahay dartii, xagee ku dambeeyeen? Marka Afrika lagu kullaaday, hee, dib baa loo noqday. Ilaahay dartii iska ilaaliya. Ilaahay dartii waxaad uga tagtay ha ku noqon, waxaad u samaysay ha xumaynin. Ilaahay dartii waa shay culus. Adiga Rabbigaa waa is og tihiin, ka fiirsada. War meesha waan ku rafaado, meelahaas Afrikaa baa yar dhaantay, iska dheh, iska soo tag. Markaad kullaatana iska laabo. Laakiin Ilaahay dartii iyo dabamaryo kala ilaaliya. Waxaa kaloo ku jira istixbaabu icaadati asadaqa idaa lam taqac mowqicaha, inay sunnatoy wanaagsan tahay sadaqadii inaad ku naqdo ood ku celiso ood rakaadiso haddii tii koobaad ku hagaagi weydo oo tii labaad ku hagaagi, inaadan ka hadhin oo tira naga daabaladegteed aadan dhihin, sida addoonkan uu yeer nabiguna uu ku ammaanayo Ilahay inuu sadaqadiisa ku aqbalay. Waxaa kaloo ku jira ana alxukma lidaahiri xataa yatabayana khilaafuhu, ana alxukma liلظaahir xataa yatabayana khilaafuhu, waa qaacida daruuriya qadciya. Addoonkaani mutasadiqee khayrka badan qaniga muxuu u qaatay? Faqiir wuu siiyey. Zaaniyadda muxuu u qaatay? Muslimad cafiifa wuu siiyey. Saariq muxuu u qaatay? Addoon cadli oo qiimo badan. Idan alxukmu liلظaahiri xataa yatabayana khilaafuh. Asaga marka dib baa looga sheegay, way u daahirta marka dambe hadde, faasbaxuu yataxadauun, waa duhuurkii gadaal buu ka ogaaday. Wakaale "Allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin wacalaa haniyin wacalaa sariq", waa isaga leh. Waxaa kaloo ku jira barakatu tasliimi waalridaa biqadaa'i illaah wa qadarih, barakada iyo faa'iida ay leedahay Ilaahay amarkiisa inaad u hoggaansanto, isu dhiibto. Addoonka markuu isdhiibay oo mahadiyey, Ilahay muxuu yidhi? Sadaqa waan kaa aqbalay, wixii aad bixisoo dhanna faa'iidiya maslaxa ka dhalan doonta. Taajir bakhaylaha ayaa deeqsi ku noqon doona, gabadh dhibanayd oo ummaddana fasahaadinaysay ayaa ku toobadkeenaysa, addoon meelaha wareega guryaha duleelinhayay oo saariqa oo loo fadhiyi waayey ayaa ku hagaagaya. Barakatu tasliimi waalridaa biqadaa'i illaahi wa qadari ayaa ku jira. Marka fawaa'ida badan baa xadiidka ku jirta.